إنسانيون بلا حد، أنتم وقلوب للرحمات، بشر تدفعني طيبتهم ليحلقا في دفء النظرات، سروا عيني أعينهم فترد شفاهم بالبسمات.
الرحمن الرحيم.
اقرأ فقرأت مساراتي.
الحمد لله.
ومساراتي.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. Geeka oo maalin arbaa'e, 19 bilo Dulxaja 1437, oo ka beegan 21 bili sagaalaad 2016. May Ilaahay mahadis ee inuuna inaska koyni muxaadaraadkii musalsalka isbuucigahaay oo isbuucii afaraad mise muxaadaradii afaraad geeka hob Ilaahay nin suurtageliya insha Allahu tacaala nin qobsamo doonta muxaadaradaas oo sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahullah musalsal ninka waalisi umuddo kii hata roogol mayla raayi majliskaba fadhiye mise kii liveka noola dareera mubaashir caalamka noo dhegin sidahaya mise kii mustaqbalka ha dareera hob Ilaahay karaala nagada dheginsida doona mise si ummato dhan unku faa'ida. Geekana Ilaahay insha Allahu tacaala muxaadaradaana maybaa ka saabsantaa attawbatu nasuux. Ilaahay langnagada bini aadanka wayba waa khataa gefyey badanyi bini aadanka gefyey wayba waa wakti kasta dhiye. Ilaahay inti towba nasuuxe lankanagada ya geeka ka saabsanta. Qaacada makaanka una fadhiinona wayba waa Jaamacadda Ganaana, hoolka shirarka Jaamacadda Ganaana ee muxaadaraadka toos unku dareeran mise isbuuc kastaba ku dhiyaayen insha Allahu tacaala. May igmahadyaana inti ha abaabuli, inti mayl araayo maskaxdiyo, maaljo, muruqjo, fikirjo geliyidi intii barnaamijkun suurtagala i sheekha Ilaahay usiina cumro jeynin dheereeya dhammaantiyo ungmahadnagaana insha Allahu tacaala. Furfuritaanka laylahaayana hooba Ilaahay nin suurtageliya insha Allahu tacaala si mubaashir e mayba ka wareeji jona sheekha insha Allahu tacaala.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، إخوة الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى sida Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan sheegiyo, إن شاء الله mawduuceena geek may ku hadlaana towbatu nasuux. Towbatu nasuux waa mawduuc muhiima waaye, waqti badan la sii eedan ka haboonto, musalsalaad badan lagu sheeg, laakiin waqtiga ciriiriga daraadis iyada hangaabiyaan insha Allah xilligii kin rasmiga haytay ku baahan tumi kowsay bar iyo ku haboon haddii Ilaahay yara. Atawba mayl aray luqad ahaan may buaha taaba yatuubu tawbatan, bimacnaa rajaca wa anaaba, yani nagadi iyo laka jeeda. Xagga sharci ahaan may la ray yani altawbatu ila Allahi min kuli danbin iqtarafahu alcabd, iqtarafa alcabdu bihi, yani may bua In lanka annagada Ilaahay subxaana wa tacaala annagada oo xumaan kasta isusubi Ilaahay sunku nagada ya lere. Marka taas daraadiye towbada waajib waay. Markan maadaama yeeta dembe kasta la gala in addoonka ku nagad oo Ilaahay sun ku nagad oo Ilaahay sun ku tawbasheena, maadaama yeeta towbadaas marka may nagadaase dariiqada may ka nagadaase shay waajib ayaa nagadaas. Culummada dhammaantay may iska raacsan yihiin attawbatu waajibatun min jamiici dunuub. Towbada may baa shay waajiba waa in laku tawbasheena jamiici dunuub, dembe kasta la gala in laku tawbasheena waajib waay. Towbadaasi haatoy ti onatay Ilaahay iyo oddoonshay indhexaytay haatoy, ama hay haatoy to yani dembe addoonka ku gali oddooma dhati oo dembiyo shalgalan haado. Yani ma erni walaa laku tawbasheeno horta dembi waay, macsiye la galay waay, xumaan la sameeyey waay, walaa laku tawbasheeno. Xumaantasay nagatay xumaan addoonka isku gali fii xaqi aadamiyi, qof bani aadamka isku gali nagatay, ama shay makhluuq ah, ama nagatoy shay oo meel raay addoonka baynahu wa bayna Allahi wal usii rabbiga indhexeeyaan. Marka saata sheekha ba hadalshay ka jartay, rasuulka sala allahu alay wasalam ay baaray kullu ibni aadama khataa'uun, bani aadam kulligay gefe, wa khayru lkhataa'iina attawaabuun, dadka o gefaayaan maanka khayr badana haan tawbasheeneen Ilaahay inagadaayaan. Saasoo kale rasuulka sal ly slam may ka sugnaatay haddii isan indembaagu fadna Ilaahay subxana wa taala isan baabi iyo fadi, waana may la kooy faday dad oo dembaawayaan hatana Ilaahay subxaana wa taala inagadaayaan, Ilaahay subxana wa taala dembijo dhaafaw waaye. Laakiin taa'ibka lagu fadaw markasta qofka bani aadamka ah waaye ama jinniga ah, dadka dembaawow oo khaladka gala dembaawow imaa dadu wa imaa jinnuhu. Ama almalaa'ika malaa'iga Ilaahay maka aasiyaasaba yacqilka sedile waay, malaa'ig iyo jinne iyo insuwa. Jinniga iyo insiga maylankaasay thaqaleen yal ere lamada la culusaayo waay. Marka lankan may dembe ku dhiyaase oo lanka dembaawow asaasatan may ernay ima min jinnin wa ima min ins. Hatana lanka dembaawo ay kalo waa lan baaliq ah oo qaangaara waa, labo caaqil ah caqligii qaba waa. Lanka haddii matalan USA baaliq ahayna sabe eyi ma dembaawo ko may kale an dembaawane lanka majnuunka ah oo maskantisba an fihaweyn isuna ma dembaawo mele marfuucu lqalam waay. May kale an dembaawane lanka hunduraw, may kale an dembaawane lanka hilmaanka ka jar nisyaanka iyo may la raay ka sugan xaalatu nisyaan lanka ka sugan ama lanka ka sugan xaalatu niyaam lan hundurmo ka sugan. Marka taas daraadiya culimmadu may baaraana biitifaaqi lmuslimiin bima sida oonatay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam na tusaasa may waajib ahaa in laku tawbasheena jamiic dunuub, in laku tawbasheenayo waajib ah. Towbadaas markan shuruudo leta, shuruudo leta, shuruudihi may kumid ahaa kow mayna shal qaaday wal Ilaahay iyo addooma an dhexeeya waa mise wal addooma an dhexeeya waa. Haddii Ilaahay iyo addoomadii in dhexeeyaan sidi shardi leta hooba yani addooma dhatiyo tiidio xaq aadami xaqul aadami hoob lahaka daroona afara iska nagadaas. Shardiga koowaad ma etaa an yaqlaca macsiyati waay, an yaqlaca inuu isku goho waayo can ilmacsiyati, macsiyada inuu isku goho waayo kow waana wede Hatan hore ku tooba sheene, hiraabtana suubiye, istakfirullah la ere, hatan baraba suubiye, walka jareeley, hooba nagata lankaa lan taa'ib ma eh. In laku goh waay. Labo, an yandama can ficlihaa waa la raa, ficildeena isku shilaayo waay. Laakiin haddii lanka kafaano, markasta sheego, lankaas tooba sheen ma eri karo. Dhalinyarada walma baahno, fiigo dhalinyarahayn, silay weelo jirnay, silay weelo jirnay, duqaalka guraan marnayso. Walba xumaange faaxishe, dhalinyaramada hasuu bayaan ka sheekayaaye. Haanas ma tooba sheen. May kale yaab lahaytay. Riwanka may mar ma aaminsanay, lanki jini in sheegan mooji, Soomaalida kan la qabtay, in la qabna mooji. Xumaanta wal shisheegay, saase Ilaahay ka dhaafi kiyan. Wal alla wala dembe asuubid, wal shisheegay, wal kana nagay, shisheegasa ka dhaafa maasa kiyan. Shisheegas ma ka dhaafa maasa, shisheeg waa mamnuuc, waa in la sheega ma. Wal naadire oo weliba ad oo xumaantayo sheegasa, lilcibrati adan eraas. Cibro qaadasho adan eraas. Ha. Saxaabada ridwaanullahi calayhim, zaman gaalnimadii iyo jaahiliyadii ha ku sheegi jireen, marmar may ku sheegi jireen lilcibrati, laa litafaakhur, faan maya. In la kafaano oo aad meel raay min sheegi jiran, yo min sheegi jirna ka cibro qaadasho in sheegi jiran. Marka taas daraadiye in lanka ku goho waayo. Taas ma indee Rasuulka sal ly slam may ka sugnaaday inuu saari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhan xumaantayo cafiye, ila almujaahiruun, dadka mujaahiriinta ee ma. Rasuulka mujaahiriinta may ka sheegay? Waa dad xuma lan era waayo, yaa ma erif, yaa fulaan, facaltu lbaarixata kiita wa kiita, an xalay may suubiyey, ooke ana si ise ise suubiy. Ma eray Ilaahay ba xalay ceebtis garay, ceebti Ilaahay gari, ya marka waa ka bari us afshiika sheegahay. Marka taas daraadiya mayka tusaase in lanka ku shilaayo waay. Is walaa us xumaangay us ha ku dhiig. Lanka dembaawana male, dembigaas nagaday sagiiro nagaday ama kabiiro nagaday. Qodobkan ka dembey meetaa an yaczima inuusa go'aansado waaye, an laa yacuuda ilayha abadaa, inuusa welijii xumaantaas inagnaga inuusa go'aansado. Laakiin hoob USA go'aansado, 3 bilooda isku dhaafe. Dhimale sanadka dambe bilaabay. Xumaanta marka in dib in bilaabo go'aansan. Ayaa magalay ku heri fadahay. Toobo ma eri kor. Xajka aan baa faday, maylamada lankadeer, xajka aan baa faday. Jaadkan isku dhaafe, daroogada isku dhaafe. Intaan haku nagado hoob er. Hoob isla markaas qaraaraka nafsii ka taal, hoob ha nagada inuusa bilaabo. Weliba zamanka xajka ba ka dheertay, iyago xajkuna yowlaada leey, kaas toobo ma leh. Meele isuma tooba sheegnad. Toobada may ku mid aha inaad go'aansato waay, in ada may la raay, inay nagan inaad go'aansato. Ama haddii macsiyada ete, macsiya ka tacalluqda bixaqin aadamiyin, xaq aadam haddii ka tacalluqda, bani aadam xaji haddii ka tacalluqda, shuruudiya waatu, may dheeraha sharda afaraad oo ah in isku nago waaye, an yabra'a min xaqi saaxibiha waaye. Saaxibshi xaje in isku beri nagdo waaye. Tusaale ahaan, masalan, haddii maal ete an nage, ama ma eray, i cafiye ere. Maalkasa koo xadi, haanasa koo dhaci, haanasa koo khiyaani, intaasa hayti, intaas deeniga kogaaday ka daban daabiyi, koo inkiri, shahaadatu zuur hati kahor intaas ka weeli, ma eray, i cafiye ere. Ama intaasa haytay oo gudso ere. Kew. Haddii xadulqadif etaan, kan ahana jirkee kan ay karbaasha ere oo gudsay. Ama in cafiye ere. Culamada maxay ku reebeena? Bacdulmacaasi haddii aad lanka in sheegdaba, dadka ber sheegda madalan laga xamati. Xanta may la ogsan yahay yaqiinan xantaas may buaha dembow. Walaalkan nool hilibsheeda aanti wa. Markan dadka berjiya xasaasiyadoo zaa'id ah, ni walaalow ana ka hamaday iyo cafiyo batar, ma itari. Wala itari in sheeg. Aha. Walaay hoob ada sheegda, aha, oo lamaad hatalay kow ey. Dadka noocaas salwala. Adagi matalan wala xamati dembi gabt. Dembi dada gab. Laakiin in cafitari hoob ada doogaas baa la hadal qaada, akbaru dhibkale horlanka dhiya salwala. Kow. Maya lanki waaba koo dhimadiba. Iyo cafi si erta lahayd ba aduma tooba galbuhan ka dhina lanki dhimadi. Salwala.
Dadka dhimadeen walan mayba istikfaara Ilaahay lan weydiiye, Ilaahay istikfaar lan weydiiye, Ilaahay lan tuuga. Culamada may leeyihin lankun kale oo naftay dhibaato kale ku dhaladaas jinlow miiraga mayla raay lankun ku dhaladaas ma in sheega waran. Limaada diinta may gabtaha yurtakabu akhafu dararayn wa anfacu lmaslaxatayn wa yukhadu anfacu maslaxatayn. Lama maslaxa haddii kain kulmaan, tan kain dheef roon gaadaas, lama dhibaatoob kain kulmaan, tan kainka dhib yara gaadaas. Marka lanka noocaas usun Ilaahay leelan tuuga, Ilaahay dembi dhaaf laku weydiye, yalan weydiye in Ilaahay usuna dembijay dhaaf, kii kana dhaaf, gaabkasa lan mare waa culimada eren inti laka dhiifadi ool kale hata damaan inti la gala fadi. Ilaahay subxaana wa taala addoonka may dhaafay maalintiis ogaada qalbijay fii qaraarati nafsihi in toobaha ku goti. Haddii Ilaahay ogaada, Ilahay lankaasay dembijay isku dhaafe. Wali dade ada dembe ku gali, Ilaahay koo raali geliye yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay raali geliye oo Ilaahay mayba koo maslaxaaye, laakiin bisharti inaad lakoo helo waayo towbo oo shuruudii oofsatay oo fii qaraarati nafsika ka sugnaatay in la helo waayo. Lanka lain tooba sheenaaw Allahu subxaana wa tacaala waxdahu waaye. Dadka muslimiinta Ilahay ma inka nimceey, Ilaahay ma lan kaleyo kasaayan online. Baynamaa ummadaha qaar kumid a an tooba sheenayaan culimmadii iyo baadiriyaalsha iyo gisaysiintii an tooba sheenayan waa ku ologan caalamu nasaara kirishtaan olognay la ah kirishtaanta oo kale dunuubta may dhaafayha, baadiriga dhaafe. May kale Ilaahay may ku kasaas Ilaahay dhulku ani wakiili, ani wakiilka Ilaahay dhulka eh baasfay layshan xisaabta lahaynka yaraytoy yarelanka ayaantoo dhulka iskala dhawe. Markun kaarar usaabiya jirta, kaarar oo sukukul qufraan baa la kaarar dembi dhaafe ada meel kasii testire kasii in dembiga la dhaafay baasidoo fayle isku dhiibas. Dadka noocaas ah toobadii in la kiin dembi dhaaf isku dhaaf, kan kiin dembi dhaaf laba dembija in dhaafanay, baadiriga baa dembija in dhaafanay, Ilaahayna wakiil ma ku ah. Arrintaasi taase muddi yani Yurub eeda zaman han wedi zaman ninyo rijaaludiinka la rabaa ka shaqaysadan ilaa hata ka shaqaysahayn, laakiin waa dhexe iyo niman caqlijo nadiif ee diidan. Baadiri Germany hay Martin Luther la jari usu nafsidiisba kaararka gada jari iyo markii dema diiday meeri Allah waasidata bayna Allahi wa cabdihi yar Ilaahay odoon shay laba man dhexeen kaar aday shalay Roma hoosiidi Jarmal dime mayga ka dhaafayr diid may arintay ka waafagay lan la jaray Calvin la jaray ka waafagay lamadaas lan ya qaacidadaas ilaa xad la dagaalamayna burburiyeen. Nimankaas may waayeen dad muslimiin ah oo ducaad ilaahi ah culimo iya waayeen may ha islaam fadeen ahi yani caqligii nadiifka may ka ogaaday in Ilaahay malan kala demban dhaafana jir. Walidaalika Abu Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu iyo rasuulka may warsaday, rasuulka Ilaahayow aan wal salaaday kaka ducaysaday in sheegay. Abubakar may la baray ducaawo la baray ilaa yowmina hada un akrihayn oo ducadaas meed: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman katiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faغfir lii magfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Ducada aan fiirsay: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira, Ilahay waa nafsaday ma dulmiyey, dulmo fara badan ma dulmi, dunuub fara badan ma galay, walaa yakfiru dunuuba xumaagna ma cafiyow oo ma dhaafow ilaa anta adma. Nasul Qur'aan ha kor hortay cibaarada maha: walaa yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Marka xadiidkan Abubakr Sidiiq wiriyo oo rasuulka baray iyo aayadan marka liska dara iyo aayadahan kusii tir badan, nusuus kale kusii tir badan iyo wax muqtadaha tawxiidka bisheenaaw Ilaahay ma lan kala xumaan dhaafo ma jir, lan dimi dhaafa Ilaahay subxana wa taala an ahayn ma jari waaye. Dunuubta laku toobisheenow noocew, dunuubta laku toobisheenaw lama nooc waay. Toma la ray sakaa'ir dunuub ya la ray, dunuubta yar yar waay. Tona ma la ray kabaa'ir dunuub ya la ray, dunuubta weyn waay. Sakaa'ir dunuubta Ilaahay subxana wa taala may kooka dhaafay salaado jamaaca seeti kooka dhaafay, yani luqmata oo xalaale a dhun jeeday alxamdulilahi tari ad Ilahay ka shukrid Ilahay kooka dhaafay.
Ixsaan ada suubida Ilaahay kooga dhaafe iyo may buan walbana laka dhaafaya. Rasulka sal slam may beeray: aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna. Jumco ilaa jumco kee lagu deero, xaj ilaa xaj kee lagu deero, Ilahay may ka dhaafey wale oo may la raayo xumaangay ka dhaafe. Idaa ijtuniba alkabaa'ir, haddii dunuubta kabaa'irta laku dheero markaas magaa rasulka sal slam eray: sawmu yowmi carafa, yowmu carafa in la soom Ilahay may ka dhaafay asana almaadiya wasana sanadaha socota wasana albaaqiya, sanada baaqiga inta lahamooday ka dhaafe. Ilaahay markii siyaama yowmu carafa sanada lahamoodi i sanada lan jeedo Ilaahay xumaanga ka dhaafay laka leey, dembiga Ilaahay ka dhaafo ke ka alas ah dada dilaa sireed yowmu carafa la isku soomay, hooyo la dhacay yowmu carafa la isku soomay, saasa ka alase may ka sakaa'irta Ilaahay ka dhaafahay, sakaa'ir dunuub. Ama dunuubta kabiirida eh towba laan Ilaahay ma dhaafo. Towba nasuuxe ayaa fadaas, towba nasuuxe ayaa faraas ya fadaas. Ilahi subxana wa taala maray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Towba saafe Ilahay in towba sheena yaa Ilahi subxana wa taala. Kabaa'irta ma inka weyn ashirku billahi yaa anka weyn. Markaan in Ilaahay waa la wadaaji gaalnimo yaa anka weyn, wala laku towba sheena anka weyn maata in Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimo lanku towba sheena. Lanki gaalo ah oo muslim ban hayn may waajibka ah in USA gaalnimo ha ku nagada, tawxiidka ha nagada. Limaada? Diinta islaamka iyo diintiis asalka ah, gaalnimada waa dakhiil ah oo soo galooti ah, mardembe shayaadiinta reed ku sheenaan. Amaa noola bani aadamka may asalan aha islaamnimada asalka ah, diinti lankasta bani aadamka diintis rasmiga ah diinta islaamka le, diintis ah diinta Ilaahay aqoonsinya ictiraafsanyana diinta islaamka le waay. Ina diina cinda Allahi alislaam. May kale Ilahay ri: waman yabtagi gayra alislaami diina, laakiin wal islaamka an hayna, diin islaamka an hayna, diin kale raadi, falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay walmaku aqbala doona, isla markaasna may ka tirsanya daarta aakhir marka la seeda dadka khasaaray iyo ka jare leh. Taas daraadee ikhwa, dunuubta markan kabaa'irta Imaamu Dahabi oo kale culimo tira badan amayba dunuubta kabaa'irta ha aruuriyeen, ilaa may jeena 70 oo kale jeeyeen, qaar kumida 100 oo kale jeeyeen, laakiin ilaa 70 iyo kitaabka Alkabaa'ir iyo kataal oo leey Imaamu Dahabi leey. Kabaa'irtaas oo 70-ka ee todoba inka weyn hatan Rasulka sal ly slam may beeray: ijtanibu, xadiidka Abaa Hureyra, ijtanibu asabca almuubiqaat, todoba laka halaagsamo isku ilaaliya. Rasuulku may ku bilaabay ashirku billahi, in Ilaahay waa la wadaaji, wa qatli nafsi alatii xarama Allah, in la dilo naf Ilaahay subxaana wa taala dilji xarim. May kumid ahay xadiidka asixir, in dad la sixiro kumid ahayd. Sixirka langna walka dile, isla markaasna langamayba noolisi dadnimo isla ka dhumiya. Xitaa haddii lanka la sixiri walba nagana sixirka ba mayba muubiqaada. Limaada? Ilaahay yani ma inka dhawaado, shaydaan lanka dhawaado. Markan ka horreeytaba sixirka waa cilmu shayaatiin wa wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. May yani muubiqaadkaas kumid ah dunuubta weyn kumid ahaa oo rasulka sal slam sheegay aklu maali yatiim, dad ogoonge maalsho in la aamiyo kumid ah. May kumid ahaa ribada, lacagta dulsaarka in la aamo kumid ah. May kumid ahaa in yani maalin muslim i gaalo ishaayaan oo diriri rooga in lanka harooraya kumid ah, watawallaa yowma zaxfi lera. May kale kumid ahaa in qadfi lmuxsinaati alghaafilaati almu'minaat, gebro dhowrsan oo mu'minaadka ah oo xumaan kullije hilmaansan, ciyaal suugnimana walban ku kasaana in la gedaf ya kumid ah. Xilliga xijaabka ha bilaawdaay 70-meedii, horaantii 60-meedii aakhirje in xijaabkan ha bilaawdaay ama qiibo hore 70-meedii ilaahay takaalay 70-meedii, sida hata yani siirada Sheekh Maxamed Macali Xasan lanku hadla, yani Doctor Gedil ara qoray warka meelaha ku xigiday. Xilligaas markii gibro muxajabaadka ha bilaawdeen, Walba dawladda may suubidaysay may la raay barnaamijkan lana dagaalam walba oo may la raay kharibanaaya oo bilaant walba kharibanaya gamarjahay xijaab lahan giri lahan toli markaas shanimooyinkan bahaleer may la markuu Akhwaan Muslimiinka argaytana hata mayba diinka ka dhagmaan xijaaba gaadaan lahayn hatana shaneemo gala hoyan hatana sayma argaytana yani wal dawladda farsameyti waa warkaas dembija inta leeki wagadaf almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat dadka noocaase lucinu fi dunya waalaakhira addunya aakhira ilaahay oroiska lacna sinye. Markan todobadaasaan kuwiin may la eray yani asabc almuubiqaat ya la eray. Toobada markan jamiic dunuub in laku toobasheeniyo waajib eh wayatuubu Allahu calaa man taab. Ilahay may ku tooba aqbalay yani may la eraay lankii toobasheen ilahay ku tooba aqbalay. Toobadaas markan ikhwat alkiraam waqti lata waqti jamay kumid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala aqbale odoonka toobadiis aqbale may la eray rasulka sal slam maa lam yugargir antiib us may la eraay USA nafsadiis gargara ansheen gargara may la eray huraarige afkeen may la gare anti lankahan huraarigoon lanka dhimadaw walkase marka hore si usan jirinyi dhuuntisa dhagaagas dhuuntis ba dhagaagda lankasta makasaw dhidid iyo isbedelaayan jirshay isbedele lan sadigee dhimashiis ku dhimata dad barshii kasaayan ima lanku sahanka nooyiki fahmib dhida isbedelaas dhuuntun tanga haddii dhagaagda calaamatul mawd wa sin socod may kiigi lanka daaytisa dhagaago galaas may kiigi nafta jirshay kale ha ku bahaas horaad iyo hadiiras marka huraarigi la gargara xilligaas Ilaahay tooba ma aqbala. May gargarada lamid ahaa dhaalim kasta amantii cadaabshii kooy haddii toobasheen Ilahay ma aqbala. Falam yakun yanfachum iimaanuhum lama ra'w ba'sanaa sunat Allahi alatii qad khalat fi cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Yani sida Fircoonba oo kale markii ona tay USA halaagsamay halaag yagini iyo ma eray aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Xilligaas Ilaahay tooba ma aqbalo meel gargarada xisaabanta. Saasoo kale toobad ma Ilaahay yani lan aqbalaane markii iriidaha ku guunta meelihi andhiyaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu taala canhu qaala ma bari qaala rasul lahi sal ly slam man taaba lanki toobasheena qabla an tadluca ashamsu iriid intii hankubana min maqribiha meelihi andhiyaas taaba Allahu caleyh Ilahay ku tooba aqbala. Laakiin marba haddii iriidaha guunta oo meeliya andhiyaasiha ku guunta Ilahay tooba ma aqbalo. Limaada? Albaab shay wal hiriba albaabkaas wal hiri albaabkaas hirowshi xadiis dheer oo Zir ibnu Xubaysh la erawa oo saxaabi la eraw iyo langla eraw Zir ibnu Xubaysh iya may ku wiriyey saxaabi la eraw Safwaan ibnu Casaal la eraw ku wiriyey xadiidkaas dheer ee rasuulka sal slam lang reer baadiya an kooya leer may erahe rasuulka Ilaahayow langa dadjeela maana deera camal iyo cibaadada maka deera kuwaran bu er. Rasulka sal slam eri almaru maca man axaba yowma alqiyaama aakhire lanki lanka isjeeliya la kooya er lamba lanka jeeliya la kooya lan alla lanka isjeeliya la kooya. Saxaabada warkun eeda anka faraxen meelay dadka saalixiinta ah oo acmaalo sara leh maadaama ada jeela bixubika iyaahum ya Ilaahay mayba derajada kay geysiya. Dadka maybu aha Ilaahay ku furdeen cadowga ah kheerka an lahayn akhbathu naaska ah oo ada jeelana aakhira yolay lakoes lanka ada jeela calaamada lakasomay kumid aha sitisa an lebisadaas sitisa tinta an jaradaas kawahan sheegaadaas sitisa an dareeras lowla adan jeelayna saas muweelas ma dhiyaas lan adan jeelayna lay inaad sitis tintahan jarat sitis adan lebisat ma dhiyaas. Walidaalika dhalinyarada inay foodi reebadaayaan may shakanka jarna iyo gacaltooyin haayaan Michael Jackson iyo waa lamid ay gacaltooyin haayaan lanlankaas gacaltooyin in hayn food maha reebado yeeda eeda aan ku digaan xitaa gaalada shaksiyadda le mahayn lankaas in lan noocaas ageeg walaan anka badan an kumaha kumid mid kale suuradna maaba eb suuradna ma jamaalna ma eb ahay marka laakiin musiibaha deristii musiibada ugda calaama lan Talyaani ewal ya hongogan burku kubati hata kahor Lankaas may suubiyey surwaal oona tay meelo erabta kuwiinga suubi majar burada ka garyayso ma eray moodo cusub er ilaa hata calafalaaxa la eray dhalinyarada qaadaay calafalaaxa la eray gaalkaas Talyaaniga isu buraayis ba ka garyaaye adamay ka garyahay isu jeela bedela nabiy wa saxaabatahu saxaabiga Nabi Moxamed ya ku jeela nabaga ku jeela low haadfad muweelfad saxaabada markuu jeeladeen ma ereen almaru ma man axaba yowma alqiyaama ya ereen si soce rasuulka xadiidka sii waday ma eray dhinacan maqrib ka tilmaamay ma eray ilbaabaka yaala eray ilaa 70 sano lan socda albaabkaas heliis bayna misraacihi hadda labadiis qiibad hange 70 sano lan socda er albaabkaas maqribka kiyaa albaabkaas Ilaahay furay ma furay litawbati Ilaahay furay laa yuqlaqu ma hiraw xataa tadluca shamsu minh ilaa iriida soo guumas. Xadiiska Imaam Tirmidi weri waa darjiisna xasan waaye. Saas oo kale yani toobad markuu zamin sheegaani maaha zamin inta ka ekin isku furanta Ilaahay mayba toobada furi ilaa lanka nafsadiis huraarigaha ku deerasa ama iriidaha guumasa dhinaca maqribka. Saasoo kale toobada markan fadiilo fara badan lato fadaa'il fara badan lahan koobo korna lato fadaa'il may kumid ah Cibaaduraxmaan aayaadka ku hadla waa akrin wa cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna ardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama aayaadkaas akrin sidan akriyaas xumaan badana Ilaahay tiri walidan yani may kumid ahaytay yani walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yazinuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Yani shirki laha ku hadlay, qatli laha ku hadlay, zini laha ku hadlay, xumaan badan laha ku hadlay. Lankii xumaantaas lakooy may leeray cadaaba la kulme ha yani dembi la kulme leer yalqa athaaman dembi la kulme yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Maalinta qiyaama cadaabka waa la laabe isla markaasna cadaabka ka Waare muhaanan usoo dulaysan ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuura raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ilahay lanka intooba sheen ma leeray dadkaas xumaantiyo dhan may lanka bedele xasanaada lanka bedele yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka horta marka inka horreyta faa'iidee may kumid ahaa Ilaahay subxaana wa taala war alla wale xumaangaya dad ku dhaafay. Nabilahi Nuux calayhi salaam iyo fawaa'idaas qiib kumid a tiri ma eray faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Horta may baaray Ilaahay istikfaar weydiisada Ilaahay xumaantin dhaafay Ilaahay dembigin dhaafe macna jameelka jeede dhaafe Ilaahay dembiga kiin dhaafe koo asture koo qariye jinilka jininka jeelka jeede dembi dhaafka meelka jeede min itlaaqi sabab wa iraadat almusabab ilare yani sababta la sheegay in Ilaahay xumaan koo dhaafi xumaan hoo dhaaf may kiigi in jannada Ilaahay laga jeeyo aakhira ada liibantiya kiigi. Qodobka labaad may baa ikhwa yursili samaa calaykum midraaran Ilaahay miba haseenka yani meleray haseen diray roobka usoonatay midraaran ay mutataabican ay wayumdidkum ay siin ziyaadiy biamwaalin wa baniin maal iyo awlaada Ilaahay sansiya wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Meelamay baa aayado tilmaamayd yani khayr adunya walaakhira la helay towbada may laka helay khayr adunya walaakhirati laka helay. Marka fadiilada towbada may kumid aha Ilaahay kii faraxe Rasulka sal slam may baaray Ilaahay subxaana wa taala mayku ka faraxu badanya yani min towbati cabdihi odoon iyo towbadiis mayku ka faraxu badanya axadkin oo gaadiid shay dhumi oo marki gaadiidku ku dhumi kubacd inas qiyaasi yani geeri iska xisaabi yani meel fallaad bahgooy ee maraay raashin iyo biyoji gurbagoon saarnayn shilays hay socdaay gurbagay ku dhumi weyday weyday suba tacbaan eh hob tacbaan eh markuma inas dhike dhimasho inas diyaariya geedago hoose isku jeefad ama sindhojisahan gaadi gurbagay waako biyoji saarinyin lankaad xeer us farxa ma eray la eray allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka weer Ilah wadi addoonka in rabbaga. Rasulka sal slam eray akhdaa min shiddati lfarxi Farxad daraadiya la gefiye ler lankaas noocaas Ilaahay kooga farxo badan haddii aad Ilahay toobasheen. May kala jarta Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kasta dhaafee. Lama tusaale hay gunaanadaan insha Allahu tabaaraka waqtigan gabaabsi waay. May Rasuul sal slam igu sheekoyey lan iyo may dilay leeray 99 qofa dilay leer. Abi Saciid Sacd ibn Malik ibn Sinan Alkhudri ma eray ana nabiga sal slam qaala may baray kaana fi man kaana qablakum rajulun ajari lankaas may dilay 99 qofa dilay. May warsaday aclam ahli naas iyo warsaday dadka inka cilmi badan. Markaas may baarahayn raahibkoo tusan soofiga walban kasaan isku cibaadaysada la tusay arrintii ansh warsadi lan 99 dili tooba le taaweer. Faqaala maare la anta tooba kusheenas lanki lankole dili basaasas lan 99 dili tooba ma liide hooba tooban lahayn may kuweela wareed soofiga dilay ka boqolahay fiirsadee bani aadam iyo walxun ay qisaas ogda hata sagaashimeedi jara jirta hata moojaan sagaashimeedi mathalan dadken la dadka dili eedanka yarahay langa lan dilay mathalan sagaashimeedi hanuu las dili jira zaa'idahay. Laakiin markida mooreen awaaday meerne hundurmeede daraawsana si aan geerad lanki in dili hundurmeede daraawsana ere hundurmeede daraawsanta haa kokelka dar faylahaas kollama askuka dar markuu lanki may ba aad isku socotiya maaglikinka dilay melkin dili si hundurmeede faylahaas dembiji isra arrintaas may ku bilaabanaan lankan markiis obsado argaas galbija iimaanka dembeeye lankan demb markuu xalaalaysay argaas lankan dembe xalaalaysay maha hobs xalaalaysay markuu bis galbijii dagoolami Ilaahay galbijii alhami lankaas markuu walowsan obsahayna meet iimaanka jirshay ku leeday. Rasuulka sal slam may tilmaamay lanka mu'minka ee dembiga buur haka dhaasaan ku obsada lanka munaafiqeena dembiga teesuga sanji koro oo kale ma lamid elere. Marka toobada faa'iidaya may kumid aha in markasta furunta Ilaahay subxaana wa tacaala toobada aqbala. Laakiin markuu markii dembi hatana bahay may warsay an caalam ahli ard lan caalam la tusay caalamkii warsay lan boqolan dili tooba leeyahay. Markaasa caalamkii ma eray usii tooban ay dhatiyo surmo koreer laakiin ma eray dhulkun ad fasaadika suubidka dembaawd iskugu tag wadan aan tilmaamay meel hebel sa meelase meel roogana dad Ilaahay addoomadii saalixiin ee suub iyo roogana facbud illaha macahum dadkaasay Ilaahay la caabuda. Laakiin habahe aman dhata marow iyo geeri inkoysa dhimada ayay ka murmay malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatul raxmi ya ka murmaya. Malaa'ikatul cadaab ma eraase lanku intaas dembe awa gale wal khayr hor masuubin. Malaa'ikatul raxmana ma eraase lankan tawbihan bahi ehelshay iyo maalshay iyo wadanjay iyo dadjira mayan ku hijrooday liajli tawba. Ada fi nihaaya malag waa Ilaahay an dire akhyaare dhexdhexaadinga malagi marku dhulka hisaabay la ere dhulkiisan jeed iyo taa ka dheeradaas fayakfirullah Ilahay dembijii dhaafe waan ruux shay meel ka wareejiyey malaa'ikatu raxmi la ka wareejiyey. Muxaadaraadkan horma ka sheegnay samaaxad mar ku hadalaani langa mathalan yani dhimadi wal ixsaan isuubi ma lahayn mathalan laakiin ma ere jaray dadka shaqaalayaal iyo addoomaji may ka ere jaray lan masaakiin inka dhigdin hobdeenka lahaatan farjeen qobsatan isku cafiya may xasanaad ilaa helay inuusa ed inka naxarisaay dadka danyarta inka naxarisaay oo deen farjoon in qobsada jaran hoob lanka inuusan gudu korn ogaadan isku cafiyi jiray. Ilaahay may la eray Ilaahay oga malaa'igta ma eray lanku camaalis habaare eray wal habaare Ilaahu maana sifatul cafwi ma wal kelmaha kalna eray laakiin lan cafis badan ahay oo sifatul cafwi balaay haa Ilaahay ogeeda waan mayn warsaday tacliim alcibaad in dadku wal baraya lan weelamo unuku ka owleysan eray Ilaahay isku cafiya fiirsan Ilahay may ka cafiye lankun sifatul cafwi ka cafi ya ka cafi may kala jartee lan kale may baarey ana dembi yar magaalna aryaje la dirdaarime hoob aan dhimada arinyogay hoob aan dhimada ha igubay hoob la iguba ha ishiiday dhugla ha iweelay maalin dabeel adag jarta meel dabeel dhaw ay iguri hoob saasnan weelna Ilaahay ay hela doona ho Ilaahay ay heloona i cadaaba doona. Marka may ku fikiri siyaasadana may ka aale inas Ilaahay ku fokodo doono ka aale maha. Markide marki Ilaahay lanki in weeraya hoob dhimide ruux ji baraale wal ha kuusay lanki may weelele Allahuma khashyatak, ilahu adlay koo obside, obsida injeed, fagafara Allahu lah. Laka may geriday hata ficilkan ficil gaala maaha, yani wala waan lakuma gaalo ki hooday farxadda allahuma anta Cabdillahi magaalowne wala la fahmo lan baahanayo ahaan marku in lanka masalan camal gaalo la kooy waanan gaalowna dhiyaas awal gaalnimada ku reebo jara masalan jaahilnimo kumid ah, obsi kumid ah, farxada kumid ah, ta'wiila kumid ah. Intaasina in la ogaado lan baahanyi. May waajibaha markan insha Allahu tabaaraka wataala in Ilahay una an tooba sheegna, yani Ilahay subxana wataala toobadan walbadan oo ka aqbala. Dembi kasta la gal Ilahay xumaanteen dhaafe. Hata lankun sagaalo sagaalan dili Ilahay dembijay dhaafi, lankaas dadki hatahsheen Ilahay xumaantayo dhaafi. Ilahay subxana watala mare: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Maari addoomahayow, addoomahay oonati nafsadii ka xadgudubeen, naxariista Ilahay ku quursan er Ilahay subxana wataala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dunuubta dhammaanto Ilahay dhaafe, inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay alle xumaanta dhaafo waa naxariiso waay. Insha Allahu tabaraka wataala nafsada iyo nafsadii mayn dardaaramay in un Ilaahay in tooba sheegnaan, xumaantana laisku ilaaliyo, noola adduunyadan guda gaabanta lan un walaal un dulmin, un is dulmin, nafsadeen un dulmin, Ilaahay subxaana wa taala awaamirtiisna un hogaansana, isticdaad liyowm araxiil, maalinta qiyaamana un diyaar garoniyo lan baahanye. Dhinaca kale may lan baahanya in lis naseexeeyo oo lis buraarujiyo dadka deriska eh, dadka mathalan meel raay qaraabada eh, dadka mathalan oonatay shaqada ku dhexayta, dadka kullaha may lan baahanya in lis buraarujiyo, yani lis wanaajiye oo meel raayo laka dadaala. Adduunyadan may daar iyadan kooban waay, Ilahay lan jeeda, asayru ila Allahi, Ilahay aan jeedna, Ilahay subxana markaasna in la naaqdo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may ka sugnaaday in uu saari ana Ilaahay ma in tooba sheenay fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilahay yani maalinta Ilahay ma istikfaarsay waa ku badan 70 jeer waa ku badan. Marka in istikfaar badan la koyo lan baahanye, yani Ilahay subxaana watacaala lan xumaankada suubis haddii istikfaar la koyt Ilahay xumaanta dhaafe. Ilahay markasta raxiim waayo, man yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaha gafuura raxiima. Ilahay lanka xumaan suubi ama dunuub lakoy kubaad istikfaarsada Ilahay ma helay, Ilahay soo eeyi gafuuru raxiim ay hele. Ilahay dunuubtan dhaafati, waalidiinteen Allahay dhaafa, macalimiintan mashaayikhdeedi Ilahay xumaanteed dunuubtiyo Allahay dhaafa, intii xaqi xurma noo mudun ahlu tawxiid Ilahay dambijo hay dhaafa. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay ku abaalmari miisaanjii xasanaadka allanka kaba unini haani ka camal fali oo ka dhaqami alani weela insha Allahu tacaala. Dirdaar iyo naseexo sheekha baan in dhammaay hoob Ilaahay karaana nagada insha Allahu tacaala. May inis dirdaaramaane wakti walba se Ilaahay subxaana wa tacaala beeri: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay ilbaabji ay furinye wakti walba wayb waa fursadana nasii aragden intii qarqarada laku deeraw lanka wayb waa aakhiratu wasalaam usoo khayru khalqi illaahi demijay hore ikii damba la dhaafi yow eray maalintii 70 jeera Ilaahay intoo bisheene, riwaayadna waa ilaasay 100 jeer. Marka famaa baaluka mayleer ana i ada i setaawiyaasuu. Marka insha Allahu tacaala bini aadamka khata ku dhiye, dembi ku dhiye, laakiin ilbaabka towbada wakti walba furun. Fursadaas insha Allahu tacaala ku faa'iidaysanoy, waanadana na siina insha Allahu qaadanoy, waanadana na siimay kumid almaru maca man axaba. Nabiga calayhi salaatu salaam eri lanka lankii USA inisnakaysi yala mid nagadeele. Marka ciyaalka foodi jaradaw mayle raay dheeraysiyaw inisnakaysiyaw mayle raay gaalada sarwaalko raa jareleri mayle raay umakoy oo siib sarwaalko onagu siib in isku siibu korne ay koy oo siibe aadis mise lay walaal ku siibaa jara. Taas naftiya tarbiixu misheenas walaybuxun intii un insha Allahu ku digtoonana gabdho naftiyo mayle raay way isku jaree dhar oo gooni e wayba waa qofku usoo dhar qaba dharna qabniya jara.
من القربات يا رب ارحم من أرشدني واجعله موفور الحسنات، أهداني حسن معاملة ودعاني بسلوك وعظات، من يهدي للجنة نفسا فعليه الرحمة والبركات، خير من حمر النعم ومن ما في دنياه من الخيرات.